Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa lesson 10, cashirkeena 10aad. Cashirkeena 10aad waxaynu uga hadli doonaa net income ayaan uga hadli doonaa. Net income waa maxay? Dee dakhliga kuu soo hara qaabka loo xisaabiyo, ama tusaale qarash bishii qarash ayaa kusoo gala, ina waa aad qarash garaysaa oo maarata waad isticmaashaa, wixii halkaa kasoo haray qaabka Excelka loogu xisaabiyo ayaan maarata dee maanta qaadanaynaa. Waa si yaroo fudud. Waxaan leenahay equal. Equal markaan dhahno, waxaan dooranaynaa totalka qarashkii kusoo galay, minus ayaan leenahay, kadibna waxaan dooranaynaa waa maarata qarashka aad qarash garaysay total ahaan, kadibna enter ayaan leenahay. Tusaale, bisha January qof ayaa waxaa soo gashay qarash gaaraya $4,500. Waxa uu qarash gareeyey $1,175, kadibna waxa uu soo hartay $3,325. Intaan kalena waa maarata halkan intaan dul imaano, double click ayaan leenahay. Waa ka double click ayaan leenahay. Qaabkan ama sidaan fudud ayaa loo xisaabiyaa waxa loo yaqaano net income. Cashirkeena 10aad halka ayuu noogu egyahay. Sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.